Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo dhowaan sheegay xisbiga Kulmiye inuu xilkii iyo xubinnimadii ka qaaday xisbigaasi, ayaa saaka isku dayey inuu galo xarunta dhexe ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, waxaana halkaasi ka hor istaagay, sida uu warbaahinta u sheegay Jaamac Shabeel, ciidamada ammaanka ee Somaliland oo ku wargeliyey inaanu geli karin xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, halkaasi oo uu kula ballansanaa, sida uu sheegay, golaha dhexe xisbigaasi oo uu shir ugu qabanayay. Kadib Jaamac Shabeel ayaa warbaahinta kula hadlay mid ka mid a hudheelada ku yaala magaalada Hargeysa.
Sidaa wada arkaysa, saaka subaxii hore ayuu kusoo waabariistay ciidanku xarunta. Qofkii yimi markuu arkay iskaga noqday. Sababtaa fawdo uma jeedno, qas uma jeedno, rabshadu uma jeedno. Nabadgelyadu waa muhiim, waa wax aad iyo aad u muhiima. Markaan anigu tegeyna, sidaa la wada socoteen, waa layga hor istaagay. Amar baanu ku qabnaabay ciidanku yidhahdeen inaanad gelin. Allamaan khilaafin amarkii askarta. Waa hagaag baan idhi hadday sidaa tahay. Waxaan se ka xumahay weliyaal badanoo meesha joogay oo la xidhxidhay oo qaarkood gacanta loola tegey. Waa nasiib darro. Xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha guda iyo dibadba iga soo gaadhay, oo marka horeba qorshuu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigista shirka, iyadoo wakhtigan marka hore aan qabtay oo aada u koobnaa, xubnuhu ay aada u kala maqnaayeen. Markaanu talada rogrognay, aynu isla rogrognay, waxay noqotay Nofembar horraanteeda in shirka aan ku beegno. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa Nofembar 5-teeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno. Wixii farsamaana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa, wadatashiyo baanu ka yeelan doonaa, arrimahan dhacay baanu wadatashi ka yeelan doonaa. Markaa xagga farsamadana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ujeeddadaad iskugu yeedhay golaha dhexe maxay tahay? Ma xilka xayuubin baad mas-uuliyiin kaa sarreeya adiga ku wada?
Waxa weeye, waxaa laga baxay sharciyaddii ama xayndaabkii sharci ee xisbiga Kulmiye ayaa dibadda looga baxay. Tanaa u dambaysa oo tusaale wanaagsana ciidanka la isu adeegsanayo. Xisbi baanu nahay, xeer baanu leenahay. Waa in xeer, waa in xayndaabkii sharciyadda lagu soo noqdaa, waa in xeerka xisbiga lagu dhaqmaa. Arrintaana wax ka qabashadeeda leh golaha dhexe oo awoodda u sarreysa xisbiga.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.